Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idinlahaantiinba kusoo dhawaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid a wariye shaqadeeda ku weysay su-aal ay weydiisay Madaxweyne Putin, haweeney dacweysay isbitaal diiday in uu kaydiyo ugxanteeda, rakaab joojiyey tareen uu darawalkiisii meyr bedelmay, madaxweynaha Eritrea oo safar deg deg ah ku tagay Etoobiya, madaxweynaha Brazil oo xasuusta lumiyey, dad u badan caruur oo ku dhintay duqeyn ka dhacda dalka Suuriya, iyo baroor diiq qaran oo looga dhawaaqay dalka Burkina Faso. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka bisha December sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkiiyo fidsan. Aynu ku bilownay wariye shaqadeeda ku weysay su-aal ay weydiisay Madaxweyne Putin. Ma cadda sababta Alesya Yarovskaya ay u weysay shaqadii wariyanimo ee telefishinka Yamal Region maalmo kadib markii ay su-aal weydiisay madaxweynaha Russia xilli uu shir jaraa-id oo sanadla ah qabanayay. Wararka qaar ayaa sheegaya in maamulka Arctic Yamal oo ka tirsan waqooyi galbeed ee Siberia ay dhibsadeen su-aasheeda. Yarovskaya ayaa si kastaba sheegtay in iyada ay gudbisay iscasilaadeeda, balse arrintan ayaa tooshka ku ifisay sida ay wariyaasha Raashiya ugu adag tahay in ay la xisaabtamaan maamulada. Xilli 3 saacadood uu socday shirka jaraa-id ee sanadlaha ah ee madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo qabtay 19-kii December ee sanadkan, ayaa waxaa mikrofoonka loo dhiibay wariyaasha kasoo jeeda gobolka Yamal. Alisa Yarovskaya ayaa qabsatay mikrofoonka, iyadoo afhayeenka madaxweynaha Dimitri Peskov uu mikrofoonka u waday wariye kale oo telefishinka Yamal Region ka socday. Waxa ay bilowday in ay qeexdo faa-iidooyinka cimilada sii kululaanaysa ee gobolkeeda, iyada oo sababtuna ay tahay in ay furmayeen wadooyinka badda Arctic, waxaana la horumariyey dhismaha, waxaa la dhisay waddo tareen. Si kastaba, dhismaha buundada laga dhisayo webiga Obi ayaa socotay. Sida ay sheegtay, buundada waxaa lagu talagalay in ay isku xirto laba magaalo oo gobolkaasi ku yaal oo kale ah Salekhard iyo Banthagi. Barasaabkeena Dimitri Artyukhov wax dadaala kuma bixiyo inuu ka dabayo dhismaha buundada, ayay tiri Yarovskaya. Welina arrintan in badan lagama hadlo xitaa heer federaal. Sidaa daraaddeed waxay su-aashu tahay: ma heli karnaa inuu federaalku soo farageliyo? Madaxweynaha Russia Putin ayaa sheegay in federaalku uusan ku habboonayn soo faragelinta hal mashruuc, balse uu sheegay in buundada Obi ay muhiim u tahay isku xirka gobolka, maadaama in dekedaha Arctic ay furmeen ay tahay wax muhiim ah. Waxa uu xusay in dowladdu ka warqabto ayna fiiro gaar ah u yeelan doonto. Dhinaca kale, haweeney dacweyse cisbitaal diiday in uu kaydiyo ugxanteeda. Haweeney u dhalatay dalka Shiinaha ayaa dacwad ka gudbisay cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Beijing, kadib markii takhaatiirta cisbitaalkaasi ay diideen in ay u kaydiyaan ugxanta, maadaama aanan la qabin habeeneydaasi. Sharciga dalka Shiinaha ayaa haweenka aan la qabin ka mamnuucaya in ay keedsadaan ugxantooda. Tresia Show ayaana sanadkii lasoo dhaafay tagtay cisbitaal ku yaala magaalada Beijing oo ku takhasusay arrimaha dumarka, waxa ayna doonaysay in loo keediyo ugxanteeda si ay xirfadeeda uga meel gaarto ka hor inta aysan ilmo dhalin. Tresia Shua oo 31 jir ah ayaa sheegtay in takhaatiirta cisbitaalka ay ku tartarsiiyeen in ay marka hore ay cunug dhasho ka hor inta aysan kaydsan ugxanteeda. Waxa ay sheegtay in markii dambe loo sheegay in arrintaasi loo sameyn karin ilaa iyo inta ay ka guursanayso. Shua ayaana wakaalada wararka ee Reuters u sheegtay: "Waxaan halkan u imi in aan helo farsamo caafimaad, balse waxaan u imid qof igu cadaadinayo in aan xirfadeyda ka tanaasulo oo aan marka hore ilmo dhalo." Sida laga soo xigtay wargeyska New York Times, Chawia oo ah afhayeenka cisbitaalkaasi ayaa sheegay in cisbitaalkaasi uu u dhaqmay si waafaqsan sharciga dalka Shiinaha ee diidaya in haweeney aan ilmo dhalin amaba aan la guursan.
Loo kaydiyo ugxan si ay mustaqbalka u isticmaasho. Isniintii lasoo dhaafay ayaa maxkamad ku taalla magaalada Beijing waxa ay dhageysatay dacwadda haweeneydaasi ee ka gudbisay cisbitaalka. Dacwaddaasi oo la filayo in ay qaadato muddo bil ah ayaa waxaa aada looga hadalhayaa guud ahaan dalka Shiinaha, waxaana dad badan ay baraha xiriirka bulshada ku taageerayaan haweeneydaasi dacwootay. Dhanka kale, rakaab joojiyey tareen uu darawalkiisa miir daboolmay. Rakaab ku guulaystay in ay joojiyaan tareen xawaaro dheer ku socday ayaa dalka Jarmalka looga aqoonsaday in ay halyeeyo yihiin, kadib markii ay tallaabadaasi qaadeen xilli uu darawalkii miirbeelay, halis badanna ay kusoo wajahnayd. Cabsi ayaa ku dhex faaftay dadkii tareenkaasi saarnaa maalintii Axadda aynu soo gudubnay, waxa uuna kusii jeeday magaalada dhinaca galbeedka ku taalla ee Bonn. Laba nin ayaa jibisay muraayadii shirka uu ku jiray darawalka kadib markii la arkay isagoo miirbeelay xilli uu tareenka aada u ordayey. Haweeney ayaa wacday shirkadda gaadiidka si loo helo macluumaad ku saabsan sida loo joojiyo tareenka. Qalabka degdega ah ee laga joojiyo tareenka ayaa shaqayn waayey, laakiin ugu dambeyn rakaabkii ayaa ku guulaystay in ay si nabdoon u istaajiyaan. Markii hore jebinta muraayadda shirka ayaa argagax gelisay rakaab badan, kuwaasi oo wacay booliiska. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli saqdhexe oo habeennimo ah xilliga waddanka Jarmalka. Dhanka kale, madaxweynaha Eritrea oo safar deg deg ah ku tegay Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaana subaxnimadii hore ee saaka waxa uu gaaray caasimada Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo uu booqasho rasmi ah uga bilaabatay. Markii uu ka degay gegada diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport ayaa waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Inta uu ku sugan yahay dalka Etoobiya, madaxweynaha Eritrea waxaa la filayaa in uu la kulmo madax ka tirsan dowladda Etoobiya si ay uga wada hadlaan arrimaha labada dal iyo gobolka. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed kadib magacaabistii Doctor Abiy Axmed ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya bishii Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Heshiiskan ayaa ka dhigaya marxalad culus oo iskaashi ah oo dhex maraysa labada dal, oo ay ka mid tahay dib u dejinta isgaarsiinta iyo isku xirka gaadiidka iyo dib u furista safaaradaha, maadaama labada dowladood muddo ka badan 20 sannadood uu dagaal ka dhex ololsanaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Brazil oo xasuusta lumiyey. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa lumiyey xasuustii kadib markii uu kufay oo uu madaxa dhulka ku dhufsaday. Waraysi lala yeeshay Talaadadii ayuu madaxweynahan 64 jirkan ku sheegay in uu ku taraaraxay musqul ku taalla qasriga madaxtooyada, taasi oo keentay inuu madaxa ka dhul bilaabo. Waxa uu sheegay in markiiba uu lumiyey xasuustiisa, balse ay dib u soo laabatay aroornimadii maalintii xigtay, islamarkaana uu hadda caafimaad qabo. Caafimaadka madaxweynaha Brazil ayaa noqday mid ay dad badani walaac ka muujiyaan tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. Afar jeer ayuu maray qaliin lagu saxay dhaawac ka gaaray caloosha kadib markii uu toorey ku weeraray nin caraysan bishii Sebteembar xilli uu ku jiray ololihii doorashada madaxtinimada uu markii dambe ku guulaystay. Dad u badan caruur oo ku dhintay duqeyn ka dhacday dalka Suuriya. Ku dhowaad sideed ruux oo ay ku jiraan shan caruur ah ayaa dhintay kadib gantaal ku dhacay iskuul ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Weerarkan ayaa si gaar ah loola bartilmaameedsaday xaafadda Jobas ee magaalada Saraqaab oo ku taala koonfurta gobolka Idlib, oo ka mid ah goobaha ay weli ku sugan yihiin falaagooyinka kasoo horjeeda dowladda. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay dadka ka barakacay goobahaasi maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo 60,000 oo ruux. Tobanaan kun oo ka mid ah dadka barakacay ayaa gaaray aagaga xadka Turkiga uu la wadaaga Suuriya, xilli ay sii kordhayaan duqeymaha Ka soconaya gobolka Idlib. Ugu dambeyntii, baroordiiq qaran oo looga dhawaaqay dalka Burkina Faso. Weerar ay kooxa hubaysan ku qaadeen xarunta militariga oo ku taala dalka Burkina Faso ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 40 ruux oo ay badankoodu yihiin haween. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in weerarkan ay sidoo kale ay ku dhinteen 7 askari iyo 80 ka mid ah mintidiinta weerarka soo qaaday. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay 2 maalmood oo baroordiiq ah, isaga oo sheegay in weerarkani uu ka mid yahay kuwii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi ka dhaca. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Horaantii bishan, ku dhowaad 14 ruux ayaa dhintay kadib markii kooxo hubaysan ay weerareen kiniisad ku taala bariga Burkina Faso. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuniya. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.